Wasiirka beeraha Somaliland ayaa xafiiskiisa ku qaabilay magaalada Hargeysa wafdi ka socda hay-adda FAO ee Qaramada Midoobay. Warkaas waxaa inoo haya Faysal Fifa.
Dr Maxamed Awdaahir, wasiirka beeraha Somaliland, oo welinaya agaasimaha guud wasaaraddaasi Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase, ayaa si wada jira ugu qaabilay xarunta guud wasaaradda beeruhu ku leedahay gudaha Hargeysa saraakiisha sare oo ka socda hay-adda FAO oo wada shaqayn dhow leeyihiin wasaaradda beeraha Somaliland, isla marhaantana uu hogaaminayo Sergio Lanchant, uu qaabilsanaa hay-adda FAO ee dhanka beeraha ee Somaliland iyo Soomaaliya. Kulan saacado badan qaatay oo warbaahintuna ka ahayd dibajoog kasokow markii uu soo idlaaday, waxaa wadajir warbaahinta ula hadlay Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase, agaasimaha guud wasaaradda beeraha Somaliland, Maxamed Jaamac, wakiilka hay-adda FAO u qaabilsan Somaliland, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen kulankan iyo qodobadii uu ku qotomay. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida.
FAO shir fiican baanu galnay. Shirkaasi wuxuu ahaa wada shaqaynta wasaaradda iyo hay-adda FAO. Waxaan halkan lagu wareejin doonaa gaadhi oo wasiirku ka guddoomi doonaa. Marka mashaariicaha beeraha, tababarka muxuu ahaa qolyaha ka shaqeeya muxuu ahaa mashaariicaha sida irrigationka iyo mataqaanaa arrimaha loo sameeyo socda, iyo hawlihii kale wasaaradda lala qabanayey, la dagaalanka muxuu ahaa ayaxa oo isna qayb ka ahaa safaradii aan ku tegey Etoobiya iyo mataqaan Kenya. Guud ahaan taasay ahayd wada shaqaynta wasaaradda iyo mataqaanaa FAO, sida arrimaha loo dardargelinayo, halkay wax marayaan, siday wax u socdaan. Si fiican baanay ahayd runtii. Hay'adda FAO waxaan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan wasaaradda beeraha ay ula shaqayso.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay munaasabaddan lasoo agaasimay ee ka hadlaysa inaan ku kulanno madashan maanta, oo ah inaan isugu mahadnaqno waxyaabihii dardarna gelino waxyaabihii fara badnaa ee horumarinta dhinaca beeraha ay ka qabanaysa wasaaradda beeraha, oo wasiirka uu madaxu yahay iyo agaasimaha guud iyo tiimka kaleba si aad u wanaagsan oo fiican ay u wadaan una dardargelinayaan horumarinta dhinaca beeraha, ee wada shaqayn fiicanna la leh dhammaanba.
Sergio Legend, uu qaabilsanaa hay-adda FAO ee Somaliland iyo Soomaaliya ee dhanka beeraha, ayaa dhankiisa erayo kooban ku cabiray ahmiyadda kulankan.
Importance of the collaboration that there is between the Ministry of Agriculture and FAO.
Isagoona hoosta ka xariiqayn xilligan wasaaradda beeraha uu ku wareejinayo gaadhi cusub oo Maraykanku ugu deeqay wasaaradda beeraha si uga shaqeeyo la dagaalanka cayayaanka kala duwan ee saamaynta ku keena inta badan beeralayda Somaliland iyo sidoo kale dalagyada ay la soo baxayaan. Waxaanuu tilmaamay in kulamadan hordhac u yihiin sii xoojinta xidhiirka ka dhexeeya hay-adda FAO iyo sidoo kale wasaaradda beeraha, oo inta badan FAO si gaara ula shaqayso. Aad baan ugu raaxaysan doonaa wada shaqaynteenna, waxaynu isugu geyn doonaa dhammaanba dadaalkeenna si wada shaqaynteennu u kobciso korna ugu qaado wax soo saar beeralayda Somaliland.
In Somaliland. So we enjoy very much this collaboration and we will put all our effort because this collaboration will grow for the benefit of the farmers of Somaliland.
Dr Maxamed Awdaahir, wasiirka beeraha, ayaa dhankiisa u mahad celiyey saraakiishan ka socota hay-adda FAO, isagoona tilmaamay in intii dhexaad u yihiin hay-addani kobaca dhanka wax soo saar ee beeralayda Somaliland iyo sidoo kale doorka wasaaradda beeruhu inta badan ka qaadato taageeridda beeraleyda.
Hay-adda FAO waxay la qabataa Somaliland mashaariic aada u fara badan oo qaar ay dhammaystirmeen, qaarna ay gacanta ku hayaan. Kuwa dhammaystirmay waxaa ka mid ah biyo shubka Durdur ee gobolka Awdal. Waxaa ka mid ah beer biyo waraabka loo sameeyey ee haatana fidinta lagu sameeyey iyadoo wejigiisii hore la dhameeyey. Waxaa ka mid ah gobollada dalka oo dhan dadka danyarta ah ee la shaqaalaysiiyey.
Wasaaradda beeraha ayaa muddooyinkii ugu dambeysay si weyn ugu foognayd hirgelinta barnaamijyo kala duwan oo ay ugu talagaleen in qayb ay ka noqdaan sidii loo taageeri lahaa beeralayda, islamarkaana looga hortegi lahaa wax kasta oo saameyn ku keena oo ay qayb ka yihiin nusqaaminta dalagyadooda, weerarka ayaxaya, sidoo kale cayayaanka kala duwan ay ku qaadaan beeralayda Somaliland, islamarkaana hoos ugu dhigaan 70% dalagyada kala duwana ay rabeen inay goostaan. Si gaarana waxay mas-uuliyiinta wasaaradda ugu foognaayeen hirgelinta mishiinka kala sifaynaya camuudda noocyadeeda kala duwan, islamarkaana lagu ogaanay kuwa waxtar u leh beeralayda iyo kuwa saameyn ku keeni kara dalagooda. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.